Anaan in dareere may suubiyaan.
Jiis maa ekin diidig ma edeeda doro asal.
Dad badan ay caayaan, abayo.
Asal hore badeeda daron ku tabti.
Anmu ku tabna, Ilaahay sida weele, abaya.
Ilaahay ma ku weelan. Ilaahay afkii ka hilbaan ma keerno.
Magalka oo reewineed meel kasta walla ku dhalaayan ku tabaayan. Ani abooday korsatay, aboodayna maaminka saas.
Dadkaasa gabadhe.
Awooday doogi kasaasi ibarti yaka dareerahaya. See la weelaa maduun waa waray. Adeer Ibraahim Cabaas, may adeer, soo dhawow, waa ku salaama adeer macan. Dad yow reeda ku fiirsado doontaan insha Allah, laakiin dadka dhan mayma ema ogdaada. Dad badana may kasaana nil rogan, dad oo Hargeysa nin ku fiirsadaayana rogan.
Dad badan oo wali jara mahaatiriga doha mawduucan mahaatiriga gudbiyo, dad angordaanan jara mahaatiriga sidaan ahaato.
Ha madun may buweelaane oo walfayle anin qalay qalay ka isku wadaday.
May galay galay wadaasabadi hor maa kelin.
Abaya afkii ayo inku dhamaadeed.
Maya, maya, dhamaaday wali hobseeda gala ninka saceedha male wali hobseeda lantun gal wal ku saxe walba dhimale, laakiin may qasabka aha ineeda ka hadal af waay.
Afkii ayo sida laku eey.
Ah, saas waay.
Adeer Xaabsad, Ilaahay in naxariisadee, madooxa marseeda. Markaasaa may ere dadka dhan maxaatiriga ka dahooyan han o reewina inkoy waryaa see etin nabadiin maha waa fiican nahay adeer, nabad iyo ereg haaraantii dharbaanyale ka bilaabay may afheewiyagisin may sinjeey.
May reewikaana badan yahay weli.
Volcano.
Inay dowladii isku weelas yo ma al-Shabaab wal dhamaayo man hore isku dhaafi, laakiin walaa oo hadda surun oo qofkii oo kiseer muuqdo ila seero maskala qofkii firfircoon iyo is eraan allaylehe lankun meel eraayuse ee walbadan qowda kor ama se saameynga bulshada kaley hore dhab ku leeyi ay ka dhawi karin shabaaba dileela kaley been waay. Marka mayla raayus waliba limbaahanya mal ambaahan xataa ini walaata dhalaas walaata dhalaw oo mayla raayus hadda ku bacdi la sugow mee dhalinyarada hadda roogdo oo wala baratay dalka roogdo hoobiyo lindhiibin faday xukunka walbadan isbedelo lahaa.
Xukun maylakin dhiibo, abaya? RRA ay xukun in dhiibadi.
Dhibaatada jarto waliba waa hadda oo ummato dhanyeed wada haysto waliba waa nimankii hore siyaasiyiinta haayay walbadan qabqabliyaal haayay oo qof walba kursigay ilaalsado yo indiidin ini oo micnaha korlaanka qofkun tusaale hadda hoban fadow ee xildhibaan misanan baahana inaan ad akiila tartamo ana aqoonga lahaa tusaale ummato mujtamac walbadan kordhii karo walan gobada koro adina beesa haysata ummato kale hata dhibaatadii qabta waliba waa ada beesa ma haysata aqoonta ma sheegas wal gobodka lanka hata beesada sii oo doorday haddii laka kaswaayaan madaga.
10 lana isla 10 lan ya koyti Cabdalla Deero Isaaq, adeerka Ilaahay naxariisade, adeer Xaabsade, 10 lana ahaayeen shaati gaduud say reeda ku kooyen, laakiin dhaqdhaqaaqa Tayeegloo lagu bilaabay wiilal yar yar ee gabdho yar yar oo anigii adigoo kale ah intay beer dhex galeen oo lees hor fariistay ah waxaa la yidhi reewinow talana dhaqdhaqaaq ay la suubiyay. Waa tii ay RRA Bardaala soo gashay. Marka Bardaala habeen madow la gubay, la dagaalamay shaati guduud. Waa tii sokorta Ilaahay uu marka dambe ka dejiyey, uu soo caafimaaday. Shaati wuu ogaaday in uu dhaqdhaqaaq bilowday oo weliba niman saraakiila oo ilma adeeradiisa ay duurka ku jiraan kooy xoogaysatay RRA. Eeda Madoobe ishe, Eeda Madoobe salaamaha insha Allah. Dad badanaa ka jari way lis aruursaday lankasta geekookoy shaati geekookoy lanka la ero Eeda Madoobe geekookoy kaste abayo yaman waa habar ma reexaanoo stress qabta ma iska dhaaftid abaayo. Laba nin raxweyne ilmo usoo dhashay gabadhan dhaaf yaa qadumaashidin waaye. Wallaahi wiil gabaabweynana cunuga u dhashay, ma aragtay, wiil kalena wuu ka dhintay oo isagana ii sheeg gasaar gudo reer Luuq waaye, wayna ku furan tahay, Maraykankay degan tahay, kaniiniyaala habeenka lagu seexiyaa. Wallahi bilahi ma bilooga xataa gabadhan qalbi uroon Cumar 100 jeeraa la ii sheegay dumaashadiin waay. Laba nin oo tolka ah ilmo ay u dhashay, naag Marifla waay. Beeraha la xoreynayo, sababta loo xoreynayo, sababta tolkeed looga bixinayo iidaba ma fahansano. Ilan qofka nin cuno waay mogta Farmaajo iyo Mareexaanka markay maqashay iska caytamay maanta dhan.
Tuugsigana nimanka aroosay kusoo aragtay, ma fahantay? Nimankaa tuugsan jiray, hoosaa laga tuugsan jiray, shitada ku tuugsada jiray. Magalka reewin caqliya qabaan ogdaade, hooba habar aragan shitadana ku tuugsadaayo. Marka abaa raggii bahalka kaa tuugsaday, nimankoo dhanaa bahalka tuugsado. Nimanka Raxween weliba way kasii caqli badan yihiin, qalbi uroonay. Marka dumaashi, we love you, iska joog, ma lagu baloogayo, ballan waay. Pagekayga ma lagaa balooga, ma ku ciishoonaysid adoo cunug miriflaa dhalay oo cunug digila dhalay, walaadan ku ciishoonayn. Halkaas ii joog. May bakin wada doogay may ahaya bay doogay may ahaya. Ha RRA madun dhaqdhaqaaqa iyo madaga inta kor sida la weelo meel la ku bilaawday bilaabadu doono, laakiin inuu sugaana maalinka meja maalinka dhaqdhaqaaqaas uu bilowdo. Marka fiiriya, maalinka dhaqdhaqaaqaas uu bilowdo, Raxweyn oo dhan israacayso, waayo waktigii RRA jalmadle lagu rito cambuulada. Amxaarana manin roogaas, Al-Shabaab oo Maryahan ingayay, amiirna manin roogow, lankelana ma roogow, arlaadan unule galantaana ka dambeeyaas. Generaal Caydiid may eri, insha Allah biidnillahi alkariim inaayo. Generaal Caydiid may eri, reewiin dhan ani haysaday eri, galantayna ma ku bahaayan kubani. Maxamed Siyaad Barre may eri, waryaa buu yidhi, eelayda subaxba mid ku quraacda, laysaanta ka bilaaba, luwayna ku xijiyuu yidhi. Ma dhegna may laysaan ii luwayle gadayn suranaayeen, gabaabwan ii gasaar gudihii madaasay behen. Waryaa, laysaanta ka bilaabaya eri, luwayna ka hijiya, eelayda hal hal u cuna ya eri. Usiiba Kenyinku dambooy roorile SDM la reedshe ku koyte roorile haanga kin herin una sheegaana leh. Waa idiin sheegaynaa, waa idiin sheegaynaa, waa idinkugu soo celcelinaynaa. Dadkan Raxweynaa la dhahaa dulmi ma yaqaan, laakiin halkii nin 10 ninoo u dhigmaa, halkii gabaroo Raxweynahna 10 ninay u dhigantaa. Xaqiiqda markay timaado ciiddaa hiilinaysa. Lancabud waa ku koy arlademenkaroro isku reebo kore, saasay dhihi jireen. Yaa tiri mataqaan kawaas? Xamud Yaanyuroga waalan aabiis Ibraahim Yaanyuro yaa tiri, ilaa hadduu nool yahay. Lancabud waa ku koy arlaada minkuroro isku reebo korle, SDM aabiis. Nimanka lugaha bocoosha ka gashuu ku jira, laakiin maxay kugu talaa? Masaa abur dhalaa la yiri. Xamud Yaanyuro ka salaama adeero, laakiin masaa abur dhalo, Ibraahim Yaanyuro inuu ku dhalo uma qalantid. By the way, marka way imaan doontaa, dhawaaqaasaa soo noqon doona. Waxaa kaloo dhacday waagii, ma aragtay, RRA kacday oo Baydhabo layskala baxay oo buraha kale laysla sii maray. Gabdhihii oo, ma aragtay, gaandhariyada ahay, gabar kamid oo u malaynaya Faadma Arlaadi inay ahayd, waxay tiri iyadana, "Fartuunay habaaranay maraflaba magorane, habaaranay marafla makasnay, dugada war dugada dugada," iyo ertay dugadale iyo sin guraas Afgooy blakseed may dugane dugane. Hadda walaa ugu dambeey ununku gordaran Ilaahay laku absaday nanaga yeeran Afgooye haddii kor loo dhaafo, yacni annaga hal hal guri kulihin moogtaa Raxaween. Marka Afgooye markii la dhaafay ay tiri gadaal gadaal noo soo celiya. Marka way imaani. Waxaan se sugayna waxay tahay dhalinyarada Puntland. Wiil Puntland ayaan dhexdaas hadda lagu dilo, Raxaween waaye la yiri, oo meydkiisa Garow jidka lasoo dhigayaa jiray. Horta reer Puntland annaga inaan nii oyno iyo reer Galmudug waaba iska joojinayba. Sababtu waxay tahay maraan idiin oynay, ka tashtaa idin niri, ka tagaa idin niri, ka soo baxaa idin niri, dhulkiina kaalay ku dhintaa idin niri, waa diideen. Dad Yurub jooga waxba nooma sheegayaana dhahdeen. Marka maalin walbo Raxaweenta joogta Galmudug, Raxaweenta joogta, ma aragtay, Puntland, maalin walba waa la idin laynaa idinkana. Ama calanka Somaliland hoos gala oo nimankaas boqortooyada ah ee nasabka ah ee gobta ah ee waa Raxan weyn walaalo ku dhahaya ee shaaha kuu shubaayo ku rabo u tag.
Wallahi geey hamiinga shalay.
Wallahi geey haminaysa shalayin.
Wallahi geey.
Somaliland lanka reewineed ee roga war sadalana xabsi ka jarta reewin dhan Somaliland lankoo habartiisaa furi baasna indiidi. Maxkamadda islaamigaa soo qabatay nin ilmihiisa ee mushaarka ka gooy, maxkamadda islaamiga soo qabanaysa. Ninka kalena isaga iyo nin Isaaqa ah wax isla dhaceen. Ninka Isaaq qirto waa la xukumay oo Raxaween wuxuu taagan yahay kanaa wax dhacaani ma dhicin. War saaxiibka waa isla socotay. Wiilka saddexaad ee isagana xiran dila lagu haystaa. Weliba Somaliland Raxaween abaalka ay u gashay weligan anaga miloobeyno. Wiilka dilka geystay Burcuu ku xiran yahay. Waxay dhaheen ma tooganayno, laakiinay dhaheen magdhowgii ninka reerkiisa inta ay Raxaween ka siinayaan wiilkan xabsigan ku haynaynaa.
Laakiin ma laga yaabay dheen inaan toogano nin Baydhabo nooga yimid oo walaalkeena oo Soomaaliya oo dhulkiisa dhibaato ka jirta oo magan noo ah, lama tooganayo. Yacni Somaliland annaga waxaan Puntland ku qafiifsan, Somaliland taga, ka ganacsada, ku dhex noolaada. War boqortooyaa dhanka bidix kaa jirta, laakiin Puntland subax walba in laydinku dilo, xabsiyadana 300 300 oga buuxdiin.